عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. أول كتاب الصلاة. هذا أول كتاب الصلاة، كتاب الصلاة ka bilowgiisii weeye. Dahaara inoo dhammaatay. Dee waana had iyo goor tartiibtii culimmadu, dahaaradu shardi waxay u tahayba salaadii, shardiguna isagaa waxa shardiga loo yahay kaba horeeyo, sidaasay u horreysiiyaan salaadii oo dee arkaantii kale bal matalan iyadu tii ugu horreysayba ahayd bacda shahaadateynna way raaciyaan, oo dee iyadii baana shardiba dahaaradu ay u ahayde. Marka waxa weeye kitaabkii salaada ayaa halkan inoogaba bilaabmaya. Bale sheekhuna raximah llahu tacaala xadiidka hore dabadeed, oo xadiidka hore dee shantan salaadood inay yihiin kuwa faradka, laakiin wax kaloo farada oo asal ahaan shareecadu ay farad yeeshaan shanta aynu inaanay jirin macnihiisu yahay. Inta ka dambaysa wuxuu bilaabi doonaa xaggii mawaaqiidda salaada, waqtiyada. Waqtiyadana marka hore wuxuu axaadiis buu inoo soo aroorin doonaa shantii salaadoodba ay wada socdaan, laakiin marka dambe wuxuu u dhigan doonaa baabbaab salaad kastaba gaar ahaanteeda, iyadoo sidee ay iyagoo iskuba jira marka hore inoo horreysiin doono. Marka taasi waxay keenaysaa dee kol haddii axaadiistu marka hore ay waxa weeyaan iyadoo iswada raac salaadu ay israacsan yihiin ay iman doonaan, marka dambena baabbaab ay u iman doonto oo umuurihii halkan waqtiyadoodu ay dib usoo noqon doonaan, iyadoo mid kasta baabu khaas yeelay, in dee xadiid kastaba aan laygu dul joogsan ee bal aan israacino oo bal matalan waxaa guud mooyaane marka kale bal wixii sii dee yar ama umuurihii tafsiilka ahaa iyo aan abwaabtoodii iyo baabbaabka laba sugno, khaasatan dee meelihii culimmadu ay iskuba khilaafeen waqtiga nihaayadiisa oo kale ama bilowgiisa oo kale iyo waxyaalaha bal wixii kuba tacalluqsan, waayo way soo noqnoqonayaan. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata can Malikin can camihi Abi Suhayl bni Malikin can abiihi annahu samica Dalxata bna Cubaydillaahi yaquulu. Maalik waa imaamu daari ilhijra. Marka adeerkiibuu ka warinaya Abu Suhayl la yidhaaho, magaciisa Naafic baa la yidhaah, waa taabici, waa adeerkii. Waayo Maalik waa dee imaamu Maalik waa Maalik ibnu Anas ibni Maalik, Nufaycanna waa Nufayc ibnu Maalik. Mee Naafican baan u jeedaa Abu Suhayl. Abu Suhaylna wuxuu ka warinayaa aabbihii, waa imaam Maalik, markaa awowgii buu noqonayaa, waa Maaligga labaad. Waayo sida haddaan leenay Maalik ibnu Anas ibni Maalik, Maaligii labaad baa ah Abu Suhaylna aabbihii, imaam Maalikna awowgii. Maalik ibnu Abi Caamir baa la yidhaa, waa taabic weyn isagu, labadooduba waa taabiciin. Haddaba in Maalik ibnu Abi Caamir baa wuxuu yidhi annahu samica, wuxuu maqlay Dalxata bna Cubaydillaahi, Dalxa bna Cubaydillaahi buu maqlay, waa saxaabigii 10-ka jannada loogu bishaareeye ka mid ahaa. Kollay Dalxa iyo ama walaalkii iyo qoyskan marka la eego reer Maalik ibnu Abi Caamir ee imaam Maalikna kaba mid yahayna calaaqo xilfi baa ka dhaxaysay, oo saas daraaddeed baaba imaka reer Maaliki isagoo reer Asbax ahaayoo reer Yamaneed ahaa ba haddana nisbada waxaaba u yimaada iyadoo in loo tiiriyo reer Taym, waana Taymkii Qureysheed, waa jiribkii Abubakar iyo Dalxaha iyo ay ahayd. Waayo in calaaqada xilfiya ka dhexaysay khaasatan Dalxa walaalkii iyo Maalik ayaa taas keentoo looba nisbeeyey nisbadan oo xag xilfi uun kaba timi, si kale mawaali may ahayne reer dee bal matalan, laakiin xilfi ugaba timi oo calaaqadaasa kaba dhaxaysa qoyskan labada qoys. Daba Dalxat bnu Cubaydillaahi buu maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo: jaa'a waxaa yimi rajulu, nin baa yimi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Rasuulka Ilaahay buu u yimi, ninkaasoo min ahli Najdin, reer Najdi ka mid ah, waa dadkii oogada degayey, waa bilaadda sare ee bilaadda Carbeed oo kollay Yaman najdigeeda ilaa Ciraaq waa dee bilaadba ahayd, oo waxaan xeebta ku soo dhow ee dhinaca xeebta ah Tihaamay odhanayeen. Najdina waa dhulkaa dee iyagu sarreeya, xeebtiina kaba durugsan, oo waxa weeyaan dee ilaa Ciraaq lagaba gaadhayo, xataa Yamana Najdi waa soo gaadhaye. Bal bilaadaas buu dadkii degayay ka mid ahaa oo min ahli Najdin. Rag kala duwan oo a'imadii dee khaasatan axaadiisana sharaxdayba kaba mid ahaa ayaa waxay ninkan ku magacaabeen ama ka dhigeen Dimaam ibnu Thaclaba ninkii la odhanayay inuu yahay. Ninkaasna qisadiisu kolley isna saxiixay ku sugantahay, sida tanba uguba sugan tahay. Laakiin ninkaa marka la eego ninkan su-aashiisiiyo su-aalaha ninkaasi rasuulkii Ilaahay weydiinayay oo uu yimi oo uu yidhi: ma Ilaahay dee yaa samada abuuray, dhulka yaa abuuray, ugu dambaynna ma Ilaahay aas ayaan kugu dhaariyey, ma Ilaah baa nagu farad yeelay ama ku amray shantan salaadood inaan tukanno? Su-aalo sidaasoo israacsan bay ahayd. Bal kolley furuuq baa u dhaxayso, sidaa daraaddeed baaba saaxib almufhim ama Qurdubi uu leeyahay may ee waa nin kale oo ninkaa Dimaam ibnu Thaclaba isna rasuulku uu yimi oo reer Bani Sacad reer la yidhaah buu odaygooda ahaa, waafidkoodana ahaa. Ee bal kolley su-aalahoodii farqibaa u dhexeeya, walow aymo kala duwane ay halkan iska daba mareen inay isaga ku fasiraan. Bal nin baa u yimi, ninku reer Najdi buu ahaa, ninkaasoo saa'iru ra'si ay saa'iru shacri ra'si wey, timaha madaxiisu ay kacsan yihiin oy firirhsan yihiin. Waa nin safar dheer soo maray, dee aan timihiisi iyo waxyaalahaasna muu feedhin. Markaa timihii madaxiisa oo malaa timo roon ahaabaaba dee timo aan feedhnayn bay ahaayeen, adigu madaxiisu ma feedhnayn. Ninkaasoo yusmacu la maqlayo dawiyu sawtihi, dhawaaqiisa xiinkiisa, meeshuu ka soo dhawaaqay markuu soo baxay ee dee uu ku soo dhowaaday buu soo dhawaaqayay. Haddaba irtifaacii iyo shiddadii sawdka ama xiinkii sawdkiisa waa la maqlayay. Dawiyu naxli oo kale iyo shinnida iyo waxyaalahaas markan dee iyadoo jamaaco ay soco ama duulayso xiinkan laga maqlo, taasoo kale iyabaa dawi laba yidhaaha. Haddaba adigu sawdkiisa iyo dhawaaqa waa la maqlayay. Walaa yufqahu, lama fahmahayno, maa yaquulu, wuxuu leeyahay. Kolley sidaan sheegaya xadiidku dee labada saxiix iyo keyrkoodba waa inoogu sugan yahay. Riwaayadka qaarkood ama alfaadaha dee ay bal matalan barhkoodna nasmacu dawiya sawtihi walaa nafqahu maa yaquulu, ficilada in musamo laga dhigo, ee tanna waaba tan inoo taalo, macnuhuna wax isbedelaya maaha. Xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday. Faidaa waaba oo macnaa dhawaaqa meeshuu ka soo dhawaaqay waa hadlayay, dhawaaqii way maqlayeene, laakiin waxaanuu leeyahay may fahmahayn. Markii uu soo dhowaaday ayay fahmeen su-aashiisii. Marka maxay noqotay? Fa idaa huwa yas'alu can ilislaami. Idaad waa tii fujaayadahayd, ani kolley kitaabkayga malaa dabcada yar akhdaale oo aliftiiyo way maqantahay. Wuxun baaba nagu soo kadiyey inuu arrintiisu ay tahay inuu weydiinayo rasuulkii Ilaahay islaamkii iyo sharaa'icdiisii. Oo macnaha ninkani waa dhawaaqayay, waa kan isagii soo socday, codkiisii markii hore dhawaaqa mooyaane, laakiin may hadalka may fahmahayn. Laakiin markii uu soo dhawaaday baa waxay garteen inuu rasuulkii Ilaahay weydiinayo islaamka sharaa'icdiisii, wa can sharaa'ic alislaam iyo taa uu weydiinayay iyo waxyaalihii dee Ilaahay farad yeelay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: khamsu salawaatin fi lyowmi waleyla, macnaa shan salaadood oo habeenkii iyo maalintiibaa dee faradahunna Allahu cala alcibaadba, oo Ilaahay wuxuu farad yeelay shan salaadood habeenkii iyo maalintii, taasuu dadka kuba farad yeelay. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii reer Najdi baa odhanaya: hal calaya, aniga korkayga ma yahay, hayruhunna, shantaa waxaan ahayn, ama hayruhaa, adigu dee kolley waa shantaa salaadood salaad aan ahayn oo laygu farad yeelay oo aniga waajib ay igu tahay inaan tukadaa miyay jirtaa? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: laa, may. Salaadaha Ilaahay faradka yeelay waa shantaa salaadood filyowmi waleyla. Markaa salaad kaloo farada iyada dee salaado kaloo laynoo jideeye way jiraan Oo bal maalan laakiin dee iyagu farad ma aho, may baa rasuulka Ilaahay yidhi ilaa an tadawaca, inaad sunno iyagu la imanayso, adigu xaggaaga aada sunno ka falanayso ama sunno laba imanayso mooye, salaado waajibi ma jiro. An tadawacana kollay da'da iyo wowdaba way shadaan, walow malaha nusqooyinka ama riwaayaadka qaarkood da'doo shadka lagaba daaya ay timi. Asalka horena ficilku laba ta-ood buu ku bilaamayo, tatadawaca ayay ahayd, da'duna shadan bay lahayn. Ee labadii ta-ood ee ficilka mudaaric ku bilaabmay koluu ikhtisaar ahaan waa loo gooyaa, luqada carbeed bay taas, Qur-aankana way kuba soo noqnoqotaa. Haddii ikhtisaar ahaan mid ahaan loo gooyo, da'duna shada ma yeelanaysa, dee wowdii markii hore shadnayd mooyaane. Laakiin halkan waxaa dhacay markaa ta'dii da inta loo bedelay da'dii kale in laguba idqaamo, san baa da'duna shadadu ay uguba timi, wowguna markii horeu shadnaa. Haddaba adigu inaad xaggaaga kala timaado sunno mooyaane waxa weeye oo dee khayr ku ah, wanaag ku ah mooyaane, laakiin wax faradi ma jiraan oo wax kaloo faradi. Xadiidkana culimmadu waxay u xujeysteen salaada witrigu aimada qaarkood waajib ay kuba tiriyeen oo kale, iyo salaadii ciidda iyo dee bal umuuro saasa inaanay waajib ahayn, waayo wax waajib oo asal ahaan ruuxii waajib ku ah shantaas salaadood baa jira, iyagaa farada. Umuurihii kale ha kala adkaadeen dee tadawucaasunbay noqonayaan oo balweyn. Qaala wuxuu yidhi Dalxa odhanaya, wadakara lahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u sheegay siyaama shahri Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeeda, oo in Ilaahay taasna farad yeelay ayuu u sheegay. Qaala ninkii wuxuu yidhi, hal calaya gayruhu, waxaan soomkaa Ramadaan ahayn aniga korkayga miyuu yahay? Macnaa soom kaloo igu waajibi miyuu jiraa oo layga doonaya inaan soomo? Qaala laa, rasuulka Ilaahay maya buu idhi, ilaa an tadawaca, inaad adigu sunno falanayso uun mooyaanood sunno laba imanayso. Qaala wadakara lahu, wuxuu u sheegay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam alsadaqata, sadaqadii buu u sheegay, oo sadaqadii waa sakadii imika halkan waajibka ahayd weeye, sadaqadii waajibka ahayd weeye, tii buu u sheegay. Qaala muxad, su-aashan buu haddaba markasta laba imanaya, waanu doonayana inuu bal horta wixii isaga waajibka ku ahaa uu ilaaliyo ogaadana. Fahal calaya kayruhaa, sadaqadaas ama sakadaa waxaan ahayn oo waajib igu oo maalkayga inaan ka bixiya ay waajib igu tahay, taasi miyuu jiraa? Qaala laa, ilaa an tadawaca. Intaba rasuulka Ilaahay tan buu raacinayayo ee inay salaaduna nawaafil bay leedahay, soomku nawaafil buu yeelan, sadaqadii kale naafilada ahayd baa iyaduna iskaba badan. Markaa taa iyada ruux hadduu la yimaado dee waa khayr iyo wanaag, waana bal loo tarqiibinayaa oo lagu dhiirinayaa, ajriyo thawaabay noqon, wixii faradkiisa ka dhinmay u kabi. Laakiin dee wax bal matalan haddii uu kaba tago loo ciqaabayo farad uu ka tegaya ma aha. Bale istisnaa halkana in barhkood waa istisna munqadaca yidhaahaan, oo macnuu uu noqdo laa ilaa, macnaa laakiin an tadawaca fa huwa khayrun laka oo kale. Alaa qolooyinka kolley taalena oo istisnihii le maanta mutasil maahana, taa waxa kuba xambaaraya oo ay taa u marayaan, ee barhkoodna jaanibka kale u daliishadeene ruuxu laakiin haddii uu isagu sunno laba imanayo, sunno laba yimaado oo uu gudagalo inuu dee dhammeeyo oo sunnihii ama cibaadada aanu burin, walaa tubdiluu acmaalakum baaba waajib ku noqonoo wax farada oo ka aan inta ahayn kuma saarno weeye, korkaaga maaha inaad adigu tadawuc la timaado markaa balkaasi ku laasima mooye. Laakiin waa bacd alculamaa, qolooyin kalena shaygan sunna ahi gudagalka la gudo marka hore waa laga joogsan karaaye, laakiin kol haddii la bilaabo sida salaad aad gashay oo kale, soom imika naafilood bilowday oo kale, iyada lama goynayo. Haddaad goysana kolley qadihii baa laguba yeelanaya, waana culimada qaarkood kalaamkeed imika taas mee. Laakiin waxa weeyaanuun bal dee nusuus kale ay noo tilmaamaysa ruuxan saa'imkaa maalan sida nasku kuba yimi inuu amiirka naftiisa iyo hadduu doonana uu dhammaynayo, hadduu doonana uu kaba tegayo. Rasuulka Ilaahina isagoo soom markii hore niyooday oo haddana daayay, taasi way noogaba sugan tahayoo bal waxba adigu taasi laazim ma aha. Ee bacd alculamaa istisnaha marka mutasil laga dhigo ayay dee jaanibkaa kaba fahmeen oy kuna tageen, walow aan leenahay Bal waxa weeye dee xajka iyo cumrada ka duwan oo nusuga kol haddii la gudagalo lagama baxo ilaa la dhammeeyo, xataa kiisii faasidka waa tan lasii wadayo isagoo buray ayaa haddana acmaasha intii ku harhsaneed la wadaa, waa ka duwanye. Acmaasha kale wax taa ku laasimaya ma aha. Fa adbara rajulu, ninkiibaa daba jeediyo, ninkii maba joogjoogin, waa nin doonaya axkaamtan inuu ogaado, waa isroge. Walxal huwa yaquulu, isagoo ku qowlayoo leh: wallaahi baan ku dhaartee, laa asiidu, ma siyaadinayo, calaa haadaakan, waa intan wax alla waxaan ku beeranaya, waa wixii Ilaahay iguba farad yeelay, waxaan ku kordhinayaa ma jirto, walaa anqusu, waxna kama dhimayo, oo intaa Ilaahay igu farad yeelay waxna kuma siyaadinayo, waxna kama nuqsaaminayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: aflaxa, waa liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheego. Macnaa dee hadal buu yidhi, hadalkaa uu ka dhabeeyo oo wixii dee sharaa'icda islaamka aydee lagu farad yeelay uu ilaaliyo, xataa wax kale haddaanu laba imanne wixii waajibkii saarnaa uu gutay. Ruuxuna waajibka saaran hadduu guto, dee falax waa u sugnaanaya. Waxaaba jireen dee nawaasfishii uu kaba tegay kagaba maqanbe, laakiin ruuxii wixii lagu farad yeelay ka soo baxay ee wada gutay, waxba aan ka tegin, iyada oon waxba kaba dhimin, dee ruux naajiya ama badbaaduu noqonayaayo. Aflaxa, waa liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheego. Ee acmaashiina qaar baa halkan kaba maqan waa weynayde, laakiin riwaaye Bukhaari baa xadiidka wuxuu kuba yimi: fa akhbarahu bisharaa'ic alislaam, rasuulka Ilaahay wuxuu ninkii ugu warramay sharaa'icdii islaamka. Dabad buu isaguna hadalkan yidhi oo macnaha wixii bal maalan imaka halkan ka maqnaayee waxyaalihii waajibka ahayd rasuulka Ilaahay waa u sheegay, waa u sharxay, markaasuu hadalkan yidhi. Lafdigaas Bukhaari inooguba yimi baana macnaha aan ka qaadanaynaa, ee maaha un intuu salaadii iyo soomkii iyo sakadii kuba gaabsaday, camal kaleba aanu u sheegin, oo xataa deynay arkaantiiba qaybaa maqane, inuu rasuulka Ilaahay haddana falaaxatan uguba sugayo, ninkuna sidaa kuba tegay. Lamana odhanayo waqtigan may ahayn waqti dee weli sharaa'icdu ay dhammaatay oo ama xajkii iyo taa la waajibiyiyo markaas weli muu ahayn, taas lama odhanayo. Kolleyna waqtigan imaatinkiisu ninkan waa dambeeye, laakiin lafdigaasaa inoo yimiba. Fa akhbarahu bisharaa'ic alislaam, rasuulka Ilaahay wuxuu ugu warramay islaamka sharaa'icdiisii, waxyaalihii dee laga maarmaanka ah ee dadka laguba farad yeelo uu caddeeyey, ee wixii laga dheeraanayeyna kolley waa taasna waa wax jira. Markaasuu deeta ninkii hadalkan yidhi oo dee arrinkuna waxa weeyaanuun maaha haddii uu imaka aanu waxba ku siyaadin oonu kuba siyaadin dee nawaafish iyo waxyaalaha caynkaasa iyo imaka halkan iyo wixii kaleba taas ah haddaanu kuba siyaadin oo kale, iyo hadduu nawaafishii la yimaado ajriga iyo sawaabka inuu isku mid noqonaye. Laakiin muhimku waxa weeye ruuxu wixii lagu waajibiyey ee lagu fard yeelay hadduu gutu ilaaliyu kaba soo baxo, waxna aanu ka tegin, dee ruux badbaaday buu noqonaya. Xadaثna Sulaymaan ibnu Daauuda qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfarin ilmadaniyu can Abi Suhayli Naafic bni Malik bni Abi Caamirin biisnaadi bihada alxadiid. Waa dariiqaan Imaam Maalik kuba sugnayn, halkiisii Ismaaciil ibnu Jacfar ayaa kuba sugan oo isna reer Madiina, dabaqadiisana kuba dhowaa. Marka Abi Suhayl Naafic ibni Malik ibni Abi Caamir biisnaadihina waxa weeyaan waa dee inuu kaba warinayo can abiihun can Dalxata, intaasaa sanadkii noogaba dhiman, waa can abiihi can Dalxata oo qaala wuxuu markaa xadiidka intiisii kale waa iskaga mid, su-aali iyo waxyaalahaasna rasuulka Ilaahay ugaba jawaabaybe. Waa hadalkiisii ugu dambeeyey markuu yihi waxba kuma siyaadinayo, waxbana kama dhimayo. Aflaxa wa abiihi in sadaq, wadakhala aljannata wa abiihi in sadaq. Aflaxa waa liibaanay in sadaq, wadakhala aljannata in sadaq, wa abiihi baa labadaba la socota. Waa intan imaka lafdigan waxa weeyaan inooguba yimi. Kollay saxiixoo kale halkan wowda wadakhala ay tahay, iyada waxaaba kuba sugnaa aw dakhala aljanna, oo awdii bal matalan keenaysa shakiga, oo ama wuxuu yidhi ama aflaxa ama aw dakhala aljanna, oo dee falaaxiiba ah jannada gelitaankeedu. Laakiin riwaayadan Abi Daawuud waa tan wowdii caatifada ahayd ay labada jumlo u dhaxayso oo aflaxa wadakhala.
Kolleyna falaaxii waa wixii kaba dhalanayo jannada gelitaankiisiia. Arrinka kale iyada halkan inooguba yimi waa abiihi. Albani oo kale raximah llahu tacaala laftigan waa abiihi buu shuduud ku tiriya. Xadiidku sidiisa waa ka inoo sugan, waa taanana labadii saxiix buu kuba sugan yahay, laakiin cibaaradan waa abiihi baa inay dee shaad tahay oo ujeeddadu qolooyinkaa hore ee bal iyaguwa xufaadda ahaa sia Imaam Maalik iyo xadiidkii wariyey cibaaradoodan ama dee riwaayadooda lamay socon intan waa abiihi. Riwaayadan bal matalan Sulaymaan ibni Daa-uud iyo bay lafdigiisa dhacday waa abiihi, oo tan buu dee shuduud ugu tiriya. Calaa kulli xaalin lafdigan waa abiihi culimada tay kuba fasireenuun waa cibaaro iyo kelimo uun carabadooda ay isticmaali jireen oo carabadooda iskagaba iman jirtay oo markaa ay iyagoo adkayn iyo waxyaale ugaba jeeda. Ee ma aha imaka halkan tacdiim iyo dhaar lagu dhaaranayo taasoo kaleo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagaaba yidhi: "Laa taxlifuu biaabaa'ikum", waxa weeyaan aabbayaashin ha kuba dhaaranina. Xadiid kalena Ilaahay wuxuu idinka nahayayaa in aabbayaashin ku dhaarataan, ruuxii dhaaranaya Ilaahay ha kuba dhaarto, haddii kale ha iskaba aamuso. Bal markaa bacdigood waxay yidhaaheen waa bal intaa nahyigaasi iman baabay ahayd. May, waxa weeyaan halkan maqsuudku dhaar maaha, tan laysu diidayna dhaartii bay ahayde. Lafdigan bay dee adkaynun hadalkii iyo carabkooda wax ku dareeri jiroo laba isticmaalay saas dee alfaadahan kale hadalka un laguba xoogeeye, laakiin aan waxaan lafdigani uu keenayo aan looba jeedin, bal taasun baabay ahayde. Imaka halkan dhaar iyo maaha umuurihii rasuulka Ilaahay inoo diidayna dee waa taa inooba cadoo ruuxii waxu bannaan ma aha inuu aabbihii ku dhaarto ama makhluuqba uu kuba dhaarto. Hadduu dhaaranayo Ilaaha ku dhaarto, haddii kalena ha iskaba aamuso, waayo dhaartu waxay keenaysaa waa maxluuf kan dee laguba dhaaranayo weynayntii ayaa loolaba yimi oo dee waa taas, dee makhluuqna taas muu mudan dee jaanibkaas weeye. Ee hadalkani un waa hadal adkayn loolaba iman jiray. Haddii la yidhaaho dee waxa weeyaan un qabla nahyi buu ahaana waaba baab kale, waa iyadna jawaab kale. Bal matalan waa carabadoodunbuu shay ku dareeri jiray, iska isticmaali jireen oonay dhaarba kolkol ulaba jeedine adkaynun ulaba jeedeen, bal taas baabay ahayd. Waa lafdigu hadduu inoo sugnaado. Baabun fi lmawaaqiiti. Hada kani baabun fi lmawaaqiiti, fi mawaaqiiti salaati, salaada waqtiyadeedii. Kolley waa baab iska yar dheeraan doona sidaan sheegayo. Qeybta hore aynu saaka casharkeenna ahaan doontana salaadihii way wada socdaan, in marka dambena mid mid baanu arki doonaa. Saa daraaddeed kolley inta badan joogsi badan ma yeelanayno, kol haddii mid kastaba tarjamo gaaro shanta salaadoodba uu dhigan doono, wixii adigu muhimkaa ayuun baan yar eegi doonaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna musadadu qaala akhbarana Yaxya can Sufyaana qaala xadathanii Cabduraxmaan ibnu fulan ibni Abi Rabiicata qaala Abu Daawuud huwa Cabduraxmaan ibn Alxaaris ibni Cayaash ibni Abi Rabiicata can Xakiim ibni Xakiimi can Naafic bni Jubayr bni Mudcimi can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal Yaxyu waa Yaxya Alqadaan, Sufyaanna waa Sufyaan Thawri, waana Musadad can Yaxya can Sufyaan horey baa usoo aragnay. Markay saa isu raacaana arrintu taas bay noqonaysaa. Waxaa inoogu sugan Cabdiraxmaan ibnu Fulan ibn Abi Rabiico, Abu Daawuud baa inoo sii caddeeyey, halkii fulaanna magaca inoogu jira ayuu inoo sheegay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala waa Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Cayaash ibn Abi Rabiica. Welibana magac baa meesha ka maqan oo magacu marka ama abtirsiintiisa aan dhammayno waa Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Cabdillaahi ibni Abi Cayaash ibni Abi Rabiicata ibni Cayaash ibni Abi Rabiicata. Cayaash ibni Abi Rabiicana waa saxaabi reer Bani Maqsuuma, dadkii weliba hore u islaamay ee muhaajiriintii horena ahaa, Abujahl iyobay xaggooya ka walaalahay. Bal Cayaash ibn Abi Rabiica ayaa u awoowa Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Cabdillaahi, waana nin bal isagu marka la eego dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaayo asxaabu sunan alarbac iyo Bukhaari fi ladabi almufrad uu riwaayo ku leeyahy. Kolle waa nin mukhtalafu fiihi ah, bacdigood baa culimada daciifiya, kuwana way tawhiiqiyaan baa Xaafid ibnu Xajarna saduuq buu kaba cabira awhaamle. Xakiim ibnu Xakiimkana waa nin ansaara oo awso, isaguna Cabaad ibnu Xunayf baa awow u ah ama xafiidkiisii uu yahay. Asxaabu sunan alarbac baa isna wax ka wariya.
Ka hore wuxuu la dheeryahay Bukhaari Aladab lmufrad. Bal wuxuu yihi Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim, oo nin caalimo Quraysha ah, abhina saxaabi yahay, ayaa uu ka warinaya can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: Amanii waa itukiyey Jibriilu, Jibriil calayhi asalaamu, cinda albeyti, Kacbada agteeda. Riwaayo Shaaficiya ay leeyihinna waa albaabka Kacbada, halkaas ayuu iguba tukiyey maratayni, laba goor. Laba goor buu igu tukiyey. Labada goor macnuhu waxa weeye waa laba cisho, waa 10 salaadood oo dee laba maalmood oo isku xiga oo 10 salaadood buu tukinayey, isagoo marna say noo soo socoto waqtiga bilowgiisa kaba tukinayay, kolna waqtiga dhammaadkiisa ama akhirkiisa, bal salaadiisa iyo waqtigu ahaa si uu u baro awqaadii. Waaba kan oo waxaanay tahay markii dee salaadaha la waajibiyey habeenkii micraajkii dabadii ayaa Jibriil u yimi. Salaada kayfiyadeedna waa la barayay rasuulka Ilaahay, waxaa kaloo la barayay waqtigeeda la tukanayo salaadii. Weliba waqtigu markaa uu waasaca yahay waa bilow iyo dhammaadka ayuu Jibriil kaba barayay. Waa dee bal matalan haddaba laba goor buu, waa laba cisho igu tukiyey beytkii, waaba tan. Fasallaa waa tukaday Jibriil fi duhri, salaadii duhur. Fasallaa bi, aniga ayuu tukiyey, aduhra, salaadii duhur, xiina zaalat, markay suushay, ashamsu, cadceedii, wa kaanat ay ahaatay, macnaa iyada maahee waa harhkii dee iyada kaba dhalanaya weeyaanoo dee markay cadceedi jirto ayaa wixii hadh lahaa hadh ay yeelanayaane, qadra shiraaki, waa suun qadarkii oo kale. Oo macnuhu waxa weye maalintii hore u yimi salaadii cadceeduna waa tan dee duhurku gelaya, marka cadceeddu ay cankabidii sama ama samada bartankeeda ka yar foorarsato una ama ay suusho. Haddaba waqtiga bilowgiisiibuu kaba tukadayoo waqtigaa cadceeddii intay suushay, harkii galabnimona uu soo rogmaday, laakiin uu aada iyo aada u yaryahay oo aanu qadra shiraag kaba badnayn ayuu tukiyey. Shiraaguna waa kabahan aan xidhanno suunkeeda, suunkan khaasatan dahr alqadam ama qadamka dushiisa qabta, kaas baa shiraag lagu magacaaba, waa axadu suyuuri nacli. Markaa macnuhuna imika tani taxdiid ma ahee, waa imika cadceeddii marka ay suushoo kale, harku intii hore dee gelinkii hore o dhan waa ka xagga jiray, imika xaggan jiray, uu soo yaraanayay, soo yaraanaya, soo yaraanayay ilaa uu ama baaba ama uu aada u yaraado cinda zawaal iyo markaas dabadeed buu bilaabaya haddana cadceeddii markay dee foorarsato ziyaadadan kale harhkan fay lagu magacaabo uu bilaabmaya. Haddaba markii kaasuun uu muuqday weeye, oo macnaa aanu in yaroo haddii dee suunkaasoo la yar taagay harka ama wax leegba aanu ka badnayn ama suun qadarkii aanu suunkaa dee maahayn, waxa weeyaan kabta suumankeeda ama suurteeda kaba mida. Ujeeddadu waa qadar yar oo kooban oo la gartay uun inuu harkii muuqday, inuu zuulay un la garto, harkii uu bilaabmay ziyaadadiisa, dee markaa ziyaadadu bilaabanto durgelaya la garanayo unoo taas ayuu salaadii duhur i tukiyey. Kolleyna dee waxa weeyaan waa cinda zawaal, harkuna bilaada isku wada mid maaha, waqtiyadan fusuusha shanada isku mid maaha, xagaag iyo jiilaalka isku mid maaha. Dee marka ay cadceedu innaga oo kale samada bartankeeda maraysa iyo marka ay dhinac marayso oo kale, bilaada khadal istiwaa aada ugaba durugsanna, dee iyaga cadceedu jaanibun ay maraysana kolley waxaasi way yar kala duwan yihiin oo isku qadar ma noqonaye. Macnuhu waxa weeyaan markii la gartay ama uu muuqday ziyaadadaa dambe fay bilaabmayey ayuu salaadii maalinta hore ay tukiyey. Wasallaa waa i tukiyey bi aniga alcasra, salaadii casr, xiina kaana markuu aaday diluhu, ay dilu shayi wey, shayga hadhkiisu, mithla isagoo kaloo shaygii taagnaa ee shaakhiska ahaa hadhkiisu markuu isaga leekaaday. Kollay dilal istiwa haddii dee waqtigii zawaalkii hadh jiray aan dhammaan oodkaasi waa laga saarayaa. Markuu shaygii shaakhiska hadhkiisa isaga uun leekaaday ayuu salaadii casarna i tukiyey, waa bilowgii. Wasallaa bi waa i tukiyey, yacni almaqriba, xiina aftara asaa'imu, ruuxa soomani markuu afuro oo dee cinda markay cadceedu dhacdo weeye, oo markii ay cadceedu dhacday uun ayuu maqribkiina i tukiyey. Wasallaa bi waa i tukiyey alcishaa, cishaagii, xiina waqtigii qaaba uu qarsoomay ashafaqu, shafaqi waa xumradan iyo casaankan cadceedu markay dhacda ufuqa kaga yar dambeeya, Dee bal matalan intaa maqrib joogana dee jooga, ama intaa dee shafaqaasi joogana maqrib waa joogaya sida inoo dambayse. Laakiin bal markii shafaqaasi qarsoomay ee casaankaasi iyo xumradaasi baaba'day ayuu salaadii cishaa ina tukiyey, ayuu i tukiyey. Wasallaa waa i tukiyey oo bi aniga alfajra salaadii subax xiina xaruma markuu xaaraam noqday addacaamu cuntadii iyo washaraabu cala saa'im. Ujeedada markii fajrigii saadiqa ahaa uu muuqday weeye, dee kaasaa cuntada iyo wax la cabaaya xaaraam kuba noqonaya. Waa kaa Ilaahayna subxaana wa tacaala uu dee yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri. Oo macnaha cuntadii baa laynoo fasaxay ilaa iftiinkaasi inoo muuqanayo fajriga saadiqa maha kaadibke. Waqtigaas ayuu salaadii subaxna itukiyey. Falama taasi waa maalintii hore, waa shantii salaadood baa dhammaaday, waana waqtiyada bilowgeedii buu tukinayay. Falama kaana algadu, markay maalintii maalintaa ku xigtay ahaatay, ayuu sallaa i tukiyey biyo aniga aduhra duhrigii ama duhurkii xiina kaana markuu aday diluha ay dilu shayi milah, waa waqtiga casarka oo kale, shaygan shaakhiskee taagan harhkiisu markuu isaga leekaaday ayuu duhurkii i tukiyey. Bal markaa kolley daahirka xadiiskuna waa casarkii iyo duhurkii inay waqti ay ku kulmayaan jirto, waqtigaa salaada duhur ay dhammaanayso casarna inuu galayo, macnaha labadii salaadood waqtiga ay ku kulmayaan. Laakiin waxaa inoo dambeeya dee iyadu waqtigaa harhkuu taa noqday maa lam yaxdur alcasru, laftii saasoo saxiixa inooguba sugan baa jirta intaan waqtiga casar gelin, oo markaa duhur faasil udhaxeeyaa ma jirto labada salaadood. Marka duhur baxo casarna waa gelaya. Dee bal matalan markaa waqtiga nihaayadii duhurka noqotay ayaa hadhow noqon doonto bidaayadii casarkana, oo bal matalan markaa duhur baxo ayaa casar gelaya, duhurkuna wuxuu joogaa intaan waqtigii casar gelin. Bal taasba weeye. Kolleyna salaaduhu sidaan sheegayo tarjama tarjama inooguba iman doonaanoo intan hore imaka waan israacinaynaa, kol hadduu mid kasta si gaara uu baab ugu dhigan doono. Wasallaa bi waa tukiyey alcasra casarkii xiina kaana diluha ay dilu shay wey, shayga harkiisu markuu noqday milayhi isaga labanlaabkii, oo ilaa cadceedda dhicitaankeedii lamuu sugin ee shaygii taagnaa ama shaakhiska ahaa harkiisu markuu isaga labadii noqday ayuu itukiyey. Kole waana waqt alikhtiyaar, waayo axaadiis baa inoo caddaynaysa ruuxu hadduu ragcad casarka ka soo gaadhay intaanay cadceedu dhicin inuu salaadaas soo gaadhay bay caddaan. Waxaana inoo dambaysa axaadiis kaleo dee inuu casarku joogayo maa lam tasfari shams, intaanay cawlaan dee waqtiyada ay dhicidda ku dhowdahay laba gaadhin. Ee imika waa waqtigii ikhtiyaar e markii shayga harhkiisu labanlaabmay isaga labadii noqday ayuu casarkiina i tukiyey. Wasallaa bi waa i tukiyey almaqriba salaadii maqrib xiina aftara saa'im, waa waqtigii hore uun muu bedelin eeg, waqtigii markaa shalay uu tukiyey oo ah markay cadceedu dhacday uun ayuu maqribkiina tukiyey. Wasallaa bi waa i tukiyey alcishaa salaadii cishaay ilaa thuluthi leyl, ay maca thuluthi leyl weeye, ilaada bimacnaa maca haddaan kaba dhigno, oo haddii aan ilaada bimacnaa fii kaba dhignana waa la mid oo fii thuluthi leyl oo habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaani markay dhammaatay ayuu itukiyo. Adigu waa waqtiyada hadduu bal habeenku 12 saacadood yahay ilaa afartii saacadood ee hore ama ilaa tobankiiba buu noqonaya waqtigan sidaan nidhaahno. Markaa dee haddii habeenku 12 saacadood yahoonu dee waqtigu isleeg yahayba, ee bal cishaayigiina uu dib dhigay. Hadduu halku markii hore markii shafaqu qarsoomay uu kaba tukaday maalintii hore, maalintii labaad ilaa habeenka thuludkiisii buu la sugay oo markaasuu tukiyey. Wasallaa bi waa i tukiyey alfajra salaadii subaxo fa asfara ay dakhala fi lisfaar weeye, wuxuu gudagalay waqtigii dhulku iftiimayey. Oo markaa hore waxaynu soo marray markii waagu baryay uun, intaa wax ka siyaadsanna way noo soo socotaa dukintii rasuulka Ilaahay tukashadii iyo waqtiguu tukan jiray weliba uu badsaday inta badan laasimi jiray. Laakiin maalintan labaad waa kaadiyey, dhulkii waa iftiimay, cadcaddi soomay bixin, laakiin waqti dee nin iyo geed laba kala garto dhulkuba iftiimay taas mooye. Asfarana waxaan ka fa asfara ay fa dakhala fi lisfaari weeye, isfaarkuna waa iftiin dhulku iftiimo oo wax kastaaba ay muuqdaan, ilaa waqtigaas u dibdhigay, lamuu sugin cadceedda soo bixitaankeedii iyo taase, laakiin ilaa waqtigaasa markaasuu tukiyey. Uma iltafata ilaya, maalintii labaad xaggayguu soo dayay markuu shantii salaadood ee dambena sidaa u wada tukaday. Faqaala wuxuu yihi: yaa Muxamed, Muxamedow.
Haadaakani waa waqtigan aan salaadaha ku tukiyey, waqtigani waqtul ambiyaai min qablika, ambiyadii kaa horreeyey waqtigood weeye, oo ambiyadii hore iyaguna salaadaha way tukanayeen. Dee maaha oo cibaarada inay dee salaadaha tukanayeena salaadaheennan subaxi labada ragcadood yahay, cashaayiga afar ragcadood iyo duhurku taasoo kale ee bal horta dee salaado waqtiya leh, weliba waqtiyadana leh ayay tukanayeenba. Walwaqtu waqtiguna, macnaa waqtigan iyada adiga lagu faray ee waxa weeyaan ruuxina ay u bannaantahay inuu salaadii tukadaa, maa bayna haadayn alwaqtayn, labadaa waqti inta udhaxaysa weeye. Waa waqtigaa bilowga ahaa iyo waqtigan dhammaadka inta labadoodii udhaxaysa weeye. Intaasaa waqtigu noqonaya. Khaasatan salaadaha qaarkood waa waqtigii mukhtaarka ah, kuwa qaarkood waa bilowgii iyo dhammaadkii, saa duhurka oo kale aan arkayno. Bal waxa weya waqtiguna labadaas ayuu uba dhexeeyaa. Bal xadiidkani kolle waa xadiid aada u muhim oo xagga marka la eego awqaadaha salaadaha, dee waa kan Jibriil baa baray rasuulka Ilaahay, waana awaail maalan de markiyadii salaadaha la farad yeelay ama micraajkii iyo isrihii dabadeed ayay arrinta ay tahay. Kolley axaadiid kale oo rasuulka Ilaahay ficilkiisa oo inoo dambaysa iyaduna oo noocani waa jiraane. Bal wixii intan kaba badan maqribka oo kale waqti keliya inuu leeyahay baa xadiidka inoogaba muuqda. Kalaam Abu Daawuud baa inoo soo socda, ee baabkiisna waa inoo iman doonaa. Bal taas oo kale cishaaga oo kale thuluth leyl ba halkan inuu ku joogsanayo, kol hadduu yihi labadaa waqtibu uba dhexeeyaabaa inoogaba sugan. Nisfa leylna iyadna axaadiis baa rasuulka Ilaahay inoogaba sugan oo way inooba timi. Bal umuurahaas oo dhan kolley bastinteeda ama ka hadalkeedu kol hadduu mid mid u dhiganayo waa wax inoo dambeeye. Imika bale waxaan leenahay Jibriil waa tukiyey rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, waana isrihii dabadeed iyo markii salaadaha la farad yeelay. Waxaan ugu caddeeyey waqtiyadii salaada dee ficil iyo qowlba, weliba ficilkaana marka la yidhaah dee ka xoog badan xagga bayaanka qowlka kagaba xoog badanoo waxaa suurtagal ahayd inuu Jibriil kuba yidhaaho dee salaadii duhurna waqtigaa tuko ilaa waqtigaa tuko hadalkaasuuna, laakiin markay noqoto bayaan iyo caddayn iyo waxay kasii xeel dheer xagga hadalka iyo qowlka, ficilkaa kaba sii xeel dheero. Ficilka had iyo goor dee waxaa muuqanaya la wada arkayo, ruuxina uu hagaag u qaban karo oo bal maalan tan baa deeta ficil ahaan buu kuba sharxay. Waana siduu markii dambe rasuulka Ilaahay dad weydiiyey uu yeelay oo ilaa 10 salaadood uu tukiyey, isagoo jawaabtiina ugaba dhigay ficilkaa uu laba yimi. Waana inoo dambaysaa, waqtigiina intaasoo udhexeeya, bal wixii intaa dhaba ka badan way noo soo socdaan. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Moxamed ibn Salamata almuraadiyu qaala akhbarana bnu Wahbin can Usaamata bni Zaydin allaysiy ana bna Shihaabin akhbarahu. Usaamata bnu Zayd Allaysi oo dee dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa kaba mida, nin saduuqana ah, rijaasha Muslimiyana kaba mida, ayaa xadiidka Ibnu Shihaab ka wariyo. Wuxuu yihi ina Shihaab baa u waramay, wuxuu ugu waramay ana Cumara bna Cabdilcasiis, Cumar ibna Cabdilcasiis, kaana wuxuu ahaa qaacidan mid fadhiya cala almimbari, mimbar korkiibuu ku fadhiyey. Fa akhara waa dibdhigay, malaa hadal iyabaa ku jiray uu ku jiray alcasra, salaadii casr, waa shay-an ay shay-an min ata'khiir, waxa adugu bal ta'khiira ayuu dibdhigay oo waqtigeedii dee ay markaa la tukan jiray baanu tukan. Cumar bn Cabdilcasiisna kolley dee isuma sheegayno, waan garanaynaaye, laakiin markii hore waali buu ka ahaa Madiine ayuu waali ka ahaa dee waqtigii Waliid ibn Cabdimalikba. Sulaymaanna dee waaba wasiir aada uguba dhow baabuu ahaayo isaga la taliyihiisa. Markii dambena waa kii Sulaymaan dabadeed isagu khilaafadiiba qabtay, cadaaladiisii iyo dee suu ahaana khulafadii raashidiintahayd baaba lagu shaneeya. Haddaba waqtigani waa intii Madiine la joogay, waa intii waaliga ahaa, mimbarkii waa Madiina, mimbarkuu kuba fadhiyey, salaadii casar buu dib dhigay. Waxaa laga yaabaa dee isaga inaanay caadatani u ahayne, laakiin markaas ay kaba dhacday, walow ay jirtay dee isaga tolkii iyo dadkii bal maalan imaarada waqtigaa haye iyo dadkii cumaashooda ahaa inay salaadaha dibdhigi jireen, duhur iyo casar iyo ay kollay waqtigooda aada loogaba dibdhigi jiray. Oo waqtigaa horteed Ciraaqiyo ha noqoto meelihii kalebe waxaa bilaabmay salaade inay aada u dambaysiiyaan oy aada u dibdhigaan. Waxaa dhici kartana intii aanu ogaan mawaaqiidan iyo tan inuu Cumarna awqaada qaarkeedna isagii waxa weeyaan bal dadkii dee ama kaba sarreeyey ee markaa ahaa marka dadkii dee khilaafadaba hayay Iyo dadkii kale cumaasha ahaaba baa arrinkani kuba badnaa. Waana umuur rasuulka Ilaahay sii sheegay, dad salaadaha dilayo waqti markaas inay iman doonaan iyo taas uu sii sheegayba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal adigu salaadii casar buu waqtigeedii ka dambeysay, maha waqtigii inuu wada saaray, waa waqtigeedii mukhtaarka iyo waqtigii la tukan jiray weeye, cadceedimay dhicine. Faqaala lahu Curwatu bnu Zubayr baa wuxuu ku yidhi: amaa ina Jibriila, amadu waa tii adaadku istiftaaxa ayduun alaabay la mid tahay, waa baraarujin uu baraarujinaya, hadalkiina uu ku furfuranaya. Ina Jibriila, Jibriil calayhi salaam, qad akhbara, waa warramayo, Muxamedan, Muxamed buu u warramay sala allahu calayhi wasalam biwaqti salaati, salaada waqtigeeda, oo arrinkuu ku baraarujinaya. Wuxuu ihi Jibriil baaba rasuulkii Ilaahay dee waa kan tukiyey, xadiidkeedaan kaba soo baxnay, waqtiga salaada isagaa uu caddeeyey, uba warramay, tukiyey, taas buu ku yidhi. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi, eegmuu odhan ina isaga waa taabic Curwat bnu Zubayr, umuu joogintaas, rasuulka Ilaahina kamuu maqlin, xadiidkiina umuu isnaadin oo ciddii uu ka maqlay ma sheegin. Markaasaa wuxuu ku yidhi: iclam, ogow oo bal hubso, maa taquulu, waxaad Curwa ku qowlayso. Ma Jibriil baa rasuulkii Ilaahay salaada tukiyey oo waqtiyada u caddeeyey? Dee isaguba salaadu inay waqti leeyihin kama ay qarsoonayn oo nin caalim ah, laakiin waxa weeyaan waa arrinkan ah Jibriil inuu rasuulkii Ilaahay tukiyey, waqtiga isagu u bayaamiyey, taasoo markaa aanu hayn ayuu leeyahay. Bal iska hubso hadalka, dee ma waxaad hubtaayoo ogow oo bal hubso waxaad leedahay, taas buu ku yidhi. Bal iclam, ogow, maa taquulu, oo macnaa waxa weeyaan waa isagoo noocan hadalkan uu sheegay Jibriil inuu awqaadaha rasuulka Ilaahay u caddeeyey tii ku yar qoonsaday. Faqaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi isagoo sanadkiisii sheegaya: samictu Bashiira bna Abi Mascuudin, waxaan maqlay Bashiir ibnu Abi Mascuud oo yaquulu, xaaluu ku qowlayo, samictu Abaa Mascuudin Alansaariya yaquul. Bashiir ibnu Abi Mascuud de waa taabici, aabihii Abu Mascuud Alansaarina waa Abu Mascuud Albadrina la odhan jiro, waa saxaabigii isna shahiirkaba ahaa. Isagu waxaaba la yidhaha Bashiir waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhasho, saasay barhkood kutubta saxaabada uguba soo dareen. Haddaba wuxuu u sheegayaa mustanadkiisii oo Bashiir baan ka maqlay oo leh Abaa Mascuud oo aabihiia ayaan maqlay, xaalu ku qowl isagoo yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo, nasala Jibriilu, Jibriil baa soo degay, fa akhbaranii, wuxuu iigu warramay, biwaqti salaati, salaada waqtigeedii buu iigu warramuu ii caddeeyey. Fasallaytu macahu, waan la tukaday, uma sallaytu macahu, uma sallaytu macahu, uma sallaytu macahu, uma sallaytu macahu. Waa shantii salaadood oo Jibriil baa ii yimiyo waa i tukiyey, salaadaan la tukaday, waa shan salaadood. Bal waa imika maalin keliya salaadaheed. Dee saynu xadiidkii hore kuba soo marray, Ibnu Cabaas iyana laba maalan cisho ayay ahayd salaadahaas uu waqtigii u wada baro. Kolley halkan waa xadiidkan ikhtisaar kuba sugan weeye. Yaxsubu, waanu tirinayay oo ama dee taas biasaabicihi, farihiisii, khamsa salawaatin, shan salaadood. Oo macnaa waxa weeyaan imika horta yaxsubu waxay xarakaysan yaxsibu isagoo saasa, waana kolley khata un, waayo waa tii xisaabta ahayd oo markuu ficilku jaanibkaa yahayna xasaba yaxsubu sida kataba yaktubu oo kale u yimaada, waa xisaabtii wax la xisaabinayay. Macnaha markan uu lahaa sallaytu macahu, farihiisuu laabayay, faruhu ku tirinayay, waa adkayn weeye. Ama markay xasaba dee xasiba yaxsibu ama yaxsabu waa tii mala ahayd ama danigaba ahayd. Dee bal maalan yaxsibuna way noqotaa taasi, yaxsabuna way noqotaa, iyadu yaxsubu ma noqoto, dee waa facil, waa xasiba ama facila oo labada wej kuba timaadee. Laakiin markay tan tahay yaxsubu weeye, saas baana xarakada saxiixii noqonaysaaye. Yaxsibu iyo yaxsabu macno kale yeelanaysa haddii taa la yidhaha. Macnaa waa tirinayayoo wuxuu ku dabdinayay farihiisoina, wuxuu yihi sallaytu macahu uma sallaytu macahu uma, shantii salaadood shantii farood buu laabayay isagoo macnaa dabdinayo tan waxa weeye waqtiyadii iyo dee tiradii iyo taa kuba sheegayo. Shan salaadood baabu sheegay, ficilla waa raacinayay. Oo bal matalan waa xagga dabdintii iyo dee uu aada iyo aada uba dabdiyey.
Fara-aytu waxaan arkay, bal markaa yaxsubu biasaabici aag imaka Bashiir baa aabihii kaba maqlay xadiidkan buu isaguna rasuulka Ilaahay kaba wariyey, aad buu u dabdiyeyna oo bal matalan waa kan tirinaya Abu Mascuudna. Markaasaa tafsiil kale ayuu la yimi oo wuxuu yihi: fara-aytu waxaan arkay. Dee markaa umuu joogin maaha markaa Jibriil tukinayena inuu isagu waa nin ansaare, waa rasuulka Ilaahay markii dambe sidii u tukan jiray. Fara-aytu waxaan arkay rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo salla duhra, salaadii duhur tukaday, xiina tazuulu shams, waqtiga cadceedu suusho. Wa rubamaa akharaha, waxaa dhacaysay inuu dib dhigo oo awqaada qaarkeed, xiina yashtadu alxaru, markuu kulaylku adqaado, waqtigan xagaaga dhulkuna waa kululaa, uu kulul yahay, ayuu dibdhigi jiray oo inta dadku ay hadh ay soo yar maraan iyo ay helayaan, bal cadceeduna yar qaboobayso ayuu u kaadin jiro, hore umuu tukan jirin waqtigaa. Dee waana rasuulka Ilaahay baaba jaanibkaa ina amray ibraadkii. Wara-aytu waan arkay rasuulka Ilaahay yusallii isagoo tukanaya alcasra, salaada casr, walxaal ashamsu cadceedu murtaficatun ay sarrayso, baydaa ay caddahay, qabla an tadkhulaha sufratu, intaanay cawlaan oo intan cadceedu dee ay dheer tahay iftiinkeediina uu joogo, kulaylkeedi iyo xaraaradeedna uu joogo ayuu tukan jiray. Waqti hore uu tukan jiray intaanay gaaban ee dee markaa ina iftiinkiina waa kan isbedelaya, cawlaan ay noqonayso kale, xaraaradeedii baa jabaysa, intaanay waqtigaa gaadhin isagoo tukanayana waan arkay. Wayusalli lmaqriba, salaada maqrib wuu tukanayay, xiina tasqudu shamsu, cadceedu markay dhacdo unbuu salaada maqrib tukanayay. Wayusallii waa tukanaya alcishaa, salaada cishaaye, xiina yaswadu, markuu madoobaado alufuqu, shafaqii baa baaba-ay, casaankii baa baaba-ay, markaasaa ufuqii baa madoobaanaya, markaasuu tukanayay. Rubamaa akharaha, tanna waxaa dhacaysay kolkol inuu dib dhigo xataa yajtamica annaas, oo salaada cishaaye waa rasuulka Ilaahay da'bigiis siduu ahaa, hadday dadka hore u yimaadaanna dee intiina waa dad hawla lehe ay waxa weeyaan muu u kaadin jirin oo dee waa iska tukan jiray si aanay iyaga ugu dheeraan intidaarku. Haddii la dib dhacana waa sugi jiray intay dadku kasoo badnaanayaan oo kasoo ururayaan. Waa taa macnuu. Waxaa awqaadda qaarkeed dhacaysay ama mararka qaarkood inuu dib dhigo waqtigaa hore ee ah waqtigaa ufuq madoobaaday ka dib dhigo si ay dadku u yimaadaan. Wasalla subxa, salaadii subax, maratan mar wuxuu tukaday biqalasin, waqti dhulkuu madow. Qalas waxaa la yidhaha waa habeenka dulmadiisa iyo madowga, dee waa habeenka akhirkiisa mugdigan jira ee uu ku yar dhex jira iftiinkii subaxeed ama iftiinkii maalineed, kaas baa qalas lagu magacaaba ama dulmatu akhiri leyl weeye. Haddaba markii waagu baryay uun iyadoo dhulka madowgii baaqi ku yahay laakiin iftiinkiina muuqdo, waqtigaasuu tukaday. Uma sallaa maratan ukhraa, mar kale ayuu tukaday, waa sidee Jibriilba u tukiyey ayuu rasuulka Ilaahay tukaday salaadii subax. Fa asfara biha ay adaa biha, waa iftiimiyey oo dhulkii oo dee iftiimay ayuu salaadii galay. Uma kaanat waxay ahayd salaatu rasuulka Ilaahay salaadiisu bacda dalika, intii intaa ka dambaysay taqliisa, inuu hore u tukado oo waqtigaa madowgu weli uu baaqiga yahay, dhulkii madowgii uu jiro, iftiinkii waagii ha baryo, iftiinkii ha muuqda maalinimo, dee ufuqa ha kaba muuqdee, markaasuu isagu tukan jiray. Taasuu laazimay xataa maata, ilaa uu dhintayoo walam yacud dib uguma noqon ilaa an yusfira, inuu dhulka dee salaadii uu dib dhigo ilaa dhulku intuu kaba iftiimayo umuu noqon. Bal hadalkaygii horea weli jiro uno salaadahani mid mid bay inooguba iman doonaan. Waa kanoo tafsiil buu inoo sheegay iyo waqtiyadii uu arkay. Waqtigii maqrib weli waa mid keliya un, xiina tasqudu shams, isaga muu sheegin. Waa kan laakiin salaadihii siyaalo kale u tugtukan jiro, kol uu yar horreysiiye kol uu dambaysiiyeba inoo sheegay. Waxoogaa buu isyar raacinayaa kalaam xaggan marka la eego xadiidkii axaadiid kale uu laba eegayo iyo ruwaadii xadiidka warisay. Abu Daawuud wuxuu uhi qaala Abu Daawuuda, oo umuurahan bayaankeedu uu inoo wada dambeeyaa baan leeyahay. Rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxa wariyey, rawaa hada alxadiida can Zuhriyi, Zuhri waxaa ka wariyey Macmarun wamalikun wabnu Cuyaynata wa Shucayb bn Abi Xamsata walayth bnu Sacdin wagayruhum. Waa dadkii aimada ahaa, kibaartii asxaabtiisa, oo xadiidkan Zuhri qolooyinkaasaa ka wariyey. Imaka riwaayadan aanayna eeg oo bal matalan waa riwaayo Zuhriye, waa Usamat bnu Zayd Laythi baa imaka inoogu sugnaa, ninkaasaa Zuhri ka warinayay riwaayadan imaka dheereen kaba soo baxnay. Haddaba wuxuu leeyahay waxa Ibnu Shihaab xadiidkan ka wariyey ragga akaabirtoo ka wada xifdi badan ninkan. Lam yadkuruu may sheegin alwaqt aladii sallaa fiih, waqtigii uu isagu rasuulka Ilaahay salaadaha tukaday may sheegin.
Walam yufasiruuhu, may fasirin. Waa mid oo muxuu ujeedaa? Kolleyna waa riwaayada labada saxiix iyana dhacdae. Xadiidka bilowgiisii haddaan dib ugu laabano, Cumar bnu Cabdilcasiis markaa uu salaadii dib dhigay casar ee uu Curwa yidhi saasaa jirtay oo Jibriil baaba rasuulka Ilaahay waqtiyada salaada baray. Markii dambena uu sheegay mustanadkiisii iyo dee wuxuu taa oo ah xadiidkan Abu Mascuud, waxay ku joogsadeen rag dadkaas oo dhammi arrinkan ah akhbaranii biwaqti salaati fasallaytu macahu uma sallaytu macahu ilaa uma sallaytu macahu de. Ama intan dambe fara'aytu rasuul llahi sala duhra xiina tazuulu shamsa, taas baa tafsiirkii ah waqtiyadii uu rasuulka Ilaahay salaadaha kala tukaday. Ee tafsiilka ah xagga waqtiyadii uu salaadaha tukaday, qolooyinkani xadiidka Zuhri markay ka warinayeen raggaas waaweyn uu inoo tiriyey rag kaleba may sheegin, laakiin oo markaa riwaayadoodu halkaa mukhtasar weeye. Riwaayadan Usamat ibnu Zayd aan haynaana way ka dheer tahay, waa tan dee tafsiilkan iyo tafsiirkan leh. Welibana hadalkiibuu sii wadaa. Wakadalika ayضa, saasoo kalea rawaa Hishaam bnu Curwata wa Xabiib bnu Abi Marzuuqin can Curwata naxw riwaayati Macmarin wa asxaabi. Oo bal Zuhri markaan soo dhaafnuu leeyahay Hishaam ibnu Curwa iyo nin kaloo Xabiib ibnu Abi Marzuuq la yidhaaho, kolley waa mucallaq ahaan buu tan usoo wariyey, rijaashii kitaabka kuma tirinayno xadiid halkan, walow uu dee nin hiqa a yahay atbaacu taabiciintiya, laakiin haddana kuma soo dareen Abu Daawuud dadkii wax kaba wariye. Imaka waa ka uu ishaaray un, waayo xadiidkii noomuu soo dhigane. Haddaba Hishaam ibnu Curwe iyo Xabiib ibnu Abi Marzuuqna xadiidka Curwe way ka wariyeen, saa Ibnu Shihaabba ugaba wariyey. Riwaayadoodna maxay la mid ahayd? Macmar waa qolooyinkan uu imika inoo tiriyey riwaayadoodu ay ikhtisaarka leedahay tafsiilka salaadaha ee ficilkii rasuulkii Ilaahay ahayd inuu Jibriil tukiyey uun mooye taasi aanay kuba sugnayn, saasoo kale kuba wariyeen. Laakiin ilaa ana Xabiiba lam yadkur Bashiiran, laakiin Xabiib xadiidka markuu warinayey ee uu Curwo ka warinayey wuxunbuu ka dhigay Curwa inuu ka warinayo Abu Mascuud ee Bashiir ibnu Abi Mascuud halkaa muu soo gelin, oo wuxuu ka dhigay Curwa inuu xadiidkii Abu Mascuud kaba wariyey ee halkan qolooyinkaa kale Bashiir uu kagaba suganyo u dhexeeyo Curwe iyo Abu Mascuud. Isagu intaa ma sheegin, riwaayadiisa way ka dhacsantay, laakiin maxay intan ka wada dhexeeya tafsiil iyagu may lahayn, inta horun bay kuba gaabsadeen xadiidka ee tafsiilkan riwaayada Usaama. Walow dee Xaafid Ibnu Xajar iyo halkan bal qolooyinkii kale ee iyaguna jaanibkaas Usaama maray ee tafsiilkani riwaayadooda ay kuba sugnayd imaka ay halkan inoo soo naqliyo, xaafidna uu bal markaa tatabucay bal markaa, laakiin imaka shawaahid kale uu leeyaho riwaayadiisii horta riwaayo shaada laguma tirinayo, oo waa in markaa shaada laguma tirinayo, sababta qolooyin kale intan badani ikhtisaarkaas ha laba yimaadeene oo ikhtisaarka ha laba yimaadeen oo riwaayadoodu haba koobnaatee, qolooyin kaleo Usaamo iyaguba la wariyey oo tafsiilku uu kuba sugnaa riwaayadooda ayaaba jirtay. Xagga marka la eego rasuulka Ilaahi inuu salaadaha saa u tukadayna, dee axaadiistii kale ayaabay inooguma sugan tahay. Bal inta maqribku haynoo dambayso oo hadalkii uu wadaa. Warawa Wahb bnu Kaysana can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam waqta almaqribi. Imaka hadday noqoto xadiidkii hore Ibnu Cabaas iyo xadiidkanba hadday noqoto, waqtigii maqribku mid keliyuu ahaa labadii cishaba. Imaka markaa wuxuu leeyahay sheekhu, Wahb ibnu Kaysaan Jaabir ibnu Cabdilaahi buu xadiidkan mawaaqiidda kaba wariyey ama waqtigii maqrib, oo qaala wuxuu yihi: uma jaa'ahu Jibriil, waa u yimi lilmaqribi, salaadii maqrib buu uguba yimi, xiina qaabat ishams, cadceedu markii ay dhacday, yacni min alqadi, waa maalintii labaadba, waqtan waaxidan, oo bal maalan dee sallaaha ama in dee waqtan waaxidan, wuxuu salaadii maqrib tukaday waqti keliya. Ujeedadu labadii cisho, cishadii horena markay cadceedu dhacdun buu tukiyey, cishadii labaadna cadceedu markay dhacdun buu tukiyey, oo iyada markaa waqtiga muu dambaysin. Bal taasna waa mid xadiidkii hore Ibnu Cabaas taasaa inooguma sugnayd, kan isaga Abu Mascuud saasaa inooguma sugan, Jaabir ibnu Cabdilaahi xadiidkiisana taasi way kuba sugnayd maqribku inuu waqti keliya leeyahay. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: wakadalika ruwiya can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Saasoo kale Abu Hureyrena lagaba wariyey isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinayo. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: uma sallaa biya almaqriba, yacni min algadi, waqtan waaxidan, wuxuu tukiyey maqribkii waqti keliya oo waqtigii shalay uu tukiyo kale. Wakadalika ruwiya, sidaasaa lagaba wariyey, can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas min xadiidi Xasana bni Cadiya can Camr bni Shacib can abihi can jadihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal markaa iminka sheekhu intan dambena muxuu imaamku inooguba caddaynaya markay salaada maqrib noqoto, hadday tahay xadiidkii Ibnu Cabaas.
Hadday tahay kii Abu Mascuud, hadday tahay kan Jaabir, hadday tahay ka Abu Hureyre, dee iyagana imika sanadadoodii noomuu soo dhammayno, waa mucallaqaad. Hadday tahay xadiid Cabdillaahi ibnu Camrin oo Xasan ibnu Cadiyo dariiqiisa laguba warinayey, intaba salaada maqrib waqti keliya ahayd oo markaa cadceedu dhacdo unbuu tukinayay. Waana tan madhabka Shaafici qadiimkii maahay, laakiin jadiid oo kaleba uu yahay, taasoo ah in salaada maqrib waqti keliya ay leedahay, intaa laga dahaaro qaadanayo, shan ragcadoodna lagaba tukanayo, maca raatibadeedii lagaba tukanayo, intaa maqribka uu jooga uu baxayo. Waa qowlka mashhuurka xagga madhabka, waana markay noqoto jadiid ay noqoto, ama qadiim uu kaba duna. Bal markaa sababtuna axaadiida kala duwan baa waxay kuba timi waqti keliya in rasuulka Ilaahay Jibriil uu tukiyey. Laakiin maxaa jira? Waana inoo dambaysa maqribkana tarjamo gaaru uba dhigan doonaaye. Xadiid markay noqoto Burayda xadiidkii iyo xadiid Abu Muusa iyo xadiid Cabdillaahi bni Camri, intuba saxiixa Muslim kuba sugan, ayaa waxay kuba sugnaayeen maqribkii inuu laba waqti leeyahay. Rasuulka Ilaahayna qowlkiisa ahaa dee intaan waqtiga maqrib inuu joogo maa lam yaqib shafaq, intaan shafaqu qarsoomin. Marka waxaana ay tahay axaadiidta hore iyo tukintii rasuulka Ilaahay Jibriil tukiye Maka intii la joogay ahayd. Axaadiidan kalean tilmaanayna waana waxay noo dambeeye barhkoode, waa Madiinay ahayd. Marka waxaa yimi ziyaado kale oo axaadiista inooguba sugan oo ah inuu maqribkuna waqtigiisu waasaca yahay markay cadceedu dhacdo ilaa shafaqaasi ka baaba'ayo. Waana dee taasoo waa xaaladii markii dambe oo ah rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaba sugnaatay, qowl ahaana inoogaba sugnaatay, ficil ahaana inoogaba sugnaatay markii dambe Madiina. Tani waa axaadiistiisii hore. Bal markaa maqribkuna laba waqti buu leeyahy, waana inoo dambeeya umuurahaas. Markaa Abu Daawud wuxuu inoogu caddaynaa xaggii ruwaadii arrimuu inoo caddeeyey inuu xagga maqribna waqti keliya inay axaadiista ku wada timi, isagoo dee isba wax kala warin doona. Xagga kalena marka la eego ruwaadda intooda badan xadiidkan Ibnu Shihaab inaanay tafsiil xagga marka la eego salaadaha waqtiyadoodiiyo si uu rasuulka Ilaahay tukaday aanay tafsiiline, Jibriil buu la tukaday uun iyaga riwaayadoodu ahayd, laakiin riwaayaadka qaarkood taasi ay nooguma timi. Ama Ibnu Cabaas iyo riwaayadiisii iyadu taasi waa tii mufasalka ahayd ee inooga horeysay. Xadaثna Musadad qaal akhbarana Cabdullahi bn Daauud qaal akhbarana Badr bn Cuthmaan qaal akhbarana Abubakr bn Abi Muusa can Abi Muusa, waana ina Abi Muusa Alashcari, waana taabiciya, ana saa'ilan ruux saa'ila sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey. Wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahay, Badr bnu Cuhmaankuna waa nin bal markaa oo kale waa nin inagu cusube, laakiin waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, si qaar taabiciinna laba mucaasarooday. Laga yaaba qolooyinkiina Taqriib adeegsado oo kale haddii daa isticmaashaan inaanu ramsiga Abu Daawuud kuba dhigin, laakiin kolle waxaa laga yaaba intaasi sahwi inay tahay, waa kan riwaayadiisu halkan inoogaba sugan tahay. Ana saa'ilan sa'ala nabiya sala allahu calayh wasalam, ruux saa'ila rasuulka Ilaahay weydiiyey. Muxuu weydiinayay? Waa waqtiyada salaada, waa waqtiga salaada oo salaada awqaadeeduu weydiiyey. Falam yarudda ma celinoo calayhi ninkii korkiisii shayan, waxba rasuulka Ilaahay kumuu celin, macnaa umuu jawaabinoo waqtigaa uu isagu su-aasha weydiiyey waqtigii umuu caddayn. Mana aha isagoo dee takhiiru bayaan can waqti alxaaja ma aho, dee waqtigaas salaadiiba ma joogto, isagoo ficil uguba caddeeyuu ayaa markaa laba cisho intuu la joogo ficil uguba caddeeyaana kasii faa'iido badnayd isagiyo dadkii kaleba, isagoo markaa wuxuu sheeg sheego un. Waxau leeyahay oo rasuulka Ilahi sida xadiid kaleba kuba yimi uu ku yidhi ninka joogoo nala tuko, intaasuu ku yidhi. Marka bayaankii laakiin waa dib dhigay. Xataa amara ilaa uu amray Bilaalan Bilaal, fa aqaama alfajra, salaadii subax buu aqiimay xiina oo inshaqa alfajr, markii waagu baryay uun. Fasalla, waa tukaday rasuulkii Ilaahay dadkii isagoo tukinaya, xiina waqtigu kaana ahaaday arajulu ninku laa yacrifu mid aan garanahaynba wajha saaxibihi, ninkan saaxibkiisa wejigii, aw ana arajula laa yacrifu aanu garanayn, waa shakune, ninkuba aanu garanayn man ilaa janbi, man ilaa jaanibi, cidda dhinaciisa ku suganoo. Macnuu waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay hore u tukaday markii masjidku iftiin ma lahayn, alxamdulillah, de inagu anwaartaasaan haysana, waa taa la iswada garanayo. Masjidkii waa madow yahay, laambadna mau jirin, salaadii subax waa la imanayo, sidaasaa laguma tukanayay. Marka rasuulka Ilaahay uu tukado salaada kaba baxo, marka weliba salaada dheereeyo, kolay hore u tukan jiraabaa waxa dhacaysa sida xadiidka Abubarzaya inooguba iman inuu ninku garto ninka dhinac fadhiyo wejigiisu muuqda. Inta hore uma muuqanba, habeenkii uma muuqan, ama de waa habeen bay iskaga jireen, laakiin markaa laga baxo salaada ninka sha uma muuqdo, laakiin kaa dhinaciisu wejigiisa garanaya. Haddaba rasuulka Ilaahay waa tukaday, Waqti dhulku madow yahay, iyadoonu ninku garanahaynba ninkan saaxibkiisu waa ninkan dhinaciisa ee dee markaa halkan dhinac taagan, wejigiisuba aanuu muuqan. Taas buu waxa weeye rasuulka Ilaahay salaadii tukaday. Ee iftiinna masjidka malaha, waqtigii Cusmaan baaba ugu horreysay, xataa maalintii Cumar la dacnay dee masjidku iftiin ma lahayno, dadka xagga dambe jooga waxa xagga hore ka dhacayay, safka hore ka dhacayay may ogeynba. Uma amara, wuxuu amray Bilaalan, Bilaal buu amray oo faqaama duhra, waa markii duhur gaadhay, salaadii duhur buu aqiimay, xiina zaalat shamsu, cadceedu markay suushay, xataa qaala, ilaa uu kaba yidhi alqaa'ilu ku yidhaahaa: antasafa nahaaru, aintasafa nahaaru, maalintii miyay kala barhantay? Wahuwa aclam, laakiin rasuulka Ilaahay baa uga ogaa taas, uga aqoon badnaa. Antasafa nahaaru, hamsadu waa hamsatulqadci, laakiin hamse istifhaam baa jirta, maya, hamsadii istifhaam baan u jeedaa, waa hamsatu qadcigan. Hamsadii hamsatu wasligahayd ee intasafe ficilku lahaydna meeshay ka maqan tahay. Marka waa su'aalo kale oo ujeedadu markii zawaalku dhacay unbuu salaadii la galay. Dadka qaar way ka shakisnaayeenoo talow cadceedu kala barhkii ma gaadhay baabay lahaayeenoo maalintii ma kala barhantay, laakiin rasuulka Ilaahay baa ka ogaa zawaal inuu jiro. Antasafa, intasafa marka hadalku noqonaya war talow miyuu kala barhmayba, maalintii ma kala barhantay, laakiin rasuulka Ilahi baa ka ogaa zawaal waa dhacay. Uma amara Bilaalan faaqaama alcasr, salaadii casr buu aqiimay, washamsu baydaau murtaficatun, iyadoo cadceedu ay caddahay oy sarrayso. Wa amara Bilaalan faaqaama almaqriba, maqribkiibuu aqiimay, xiina qaabat ishamsu, cadceedu markay dhacday. Wa amara Bilaalan faaqaama alcishaa xiina qaaba shafaqu, markii casaankii qarsoomay. Falama kaana min algadi, maalintii labaad markay aatay ayuu salla alfajra, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaadii subax buu tukaday, wansarafa, salaadii buu kaga baxay. Faqulnaa, waxaanu nidhi, ujeeddadu waa dambaysiiyey, markii uu salaadii ka baxay ayaabanu isnidhi: adalacat ishamsu, macnaa dhulkii waa wada iftiimay, talo cadceedii ma soo baxday. Salaadiina markaa waa la dhameeyey, macnaa uu dibdhigay dibdhigay, markaasuu tukaday. Faaqaama duhra, salaadii duhurna uu aqiimay, fii waqti alcasri, waqtigii casr, alladii kaana qabla, maalintii hore waqtiguu casrka tukaday waqti laba mida. Waa ta aan leenahay faasiluma dhexeeya, marka duhur baxuu soo gelaya casr. Bal axaadiisan aan haynana waxaa daahirkeedu yahay in waqti ay ku kulmayaane, laakiin dee xadiidkii kale ahaaba duhurku inuu joogayo maa lam yaxdur ilcasr, intaan casr gelin, marka kani buxuu kii kala gelaya. Wasalla alcasra walxaal qad isfarat ishamsu, iyadoo cadceedu gaabatay oy cawlaatay, cadaankii iyo iftiinkii tegey, taas buu salaadii casrna tukaday. Aw qaala amsa, uu galabayso, ujeedada dee cadceeddii baa dhicid ku dhow. Wasalla almaqriba, maqribkiina waa tukaday, qabla an yaqiiba shafaqa. Tan waa ficilkiisii uu dib dhigayo intaan laakiin casaankii un qarsoomin een u baabiin ayuu salaadii maqrib tukaday. Wasalla alcishaa ilaa thuluthi leyli, ay maca thuluthi leyl ama fii thuluthi leyl. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahi markuu salaadihiisaa u tukiyey: ayna saa'ilu, meelkii i weydiinayey, can waqti salaati, salaada waqtigeeda i weydiinayay? Alwaqtu fii maa bayna haadayn, waqtigu waa inta labadaa waqti uba dhaxaysa, oo waqtigu inta labadaa u dhaxaysa ba weeye. Qaala Abu Daawuud rawaa Sulaymaan. Bal intan maalinta damaan yar casharka intiisa damaan raacina, waayo dadka shaqo tegaya waqtigood gaadhay. Bal muhimku axaadiista way noo socotaa, kolley way noo sii adkaanaysaa una way isu keen sii xoogeynayaan, isna keen sii fasirayaanu. Rasuulku wuxu uhi labada waqti intaa udhaxaysa, waana sii Jibriil kuba yidhi. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waasirna walaa.